Soo dhawaada akhyaarey, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa dagaal aad u xooggan oo ka socda dhinacaas iyo Buulaxaar oo xadka la leh dhinacaas iyo gobolka Awdal. War baa idinka haynaa oo isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise iyo ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Jabuuti soo dhoobtay dhinacaas iyo xadka Lowi Cadde, lana sheegay inay saacadaha soo socda soo geli doonaan dhinacaas iyo gobolka Selel oo ay garab siin doonaan beesha Ciise. Sidoo kale waxaan war idinka haynaa ciidamo aad u tiro badan oo lagu arkay dhinacaas iyo gobolka Selel, lana sheegay inay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaayeen oo ay garabka u saarneyd calaamadii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka iyo weliba qoraalkii ahaa SM oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada lagu yaqaanay, iyo Cabdiraxmaan Ciro ay culaysyo xooggan soo food saareen, cabsidiisuna soo tira badatay haddii lagu arkay dhinacaas iyo gobolka Selel ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ka dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheedii ahaa inay dhinacaas maamul ka samayn doonto uu hirgalay. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodow, aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Dhinacaas iyo gobolka Selel waxaa ka qarxay dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise ee jamhadda madaniga ah iyo ciidanka dowladda Somaliland oo meeshaas ka soo qaaday dagaal, rabana beesha Ciise inay burburiyaan, ayagoo u hanjabaya inay yihiin Ciisuhu dad aaban xaqba ku lahayn dhinacaasi Somaliland oo ay kasoo jeedaan Jabuuti. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Horta dagaalkani muddaba waa la saadaalinayay, dagaal xoogan baana meesha ka dhacay, waxaana dagaalka isku garabsanaya maleeshiyaad la sheegay beelweynta Samaroon iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa laisku garabsanayana waa gobolka Selel iyo dadka dega ama beelweynta Ciise ee degta wey. Ciisuhu aad iyo aad bay isu difaacayaan, waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaadka Ciisaha ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diintooda difaacanaya inay si weyn sitooda ugu qabteen. Halkaasina waxaa ka dhashay baa laleeyahay khasaare ee labada dhinacba soo kala gaadhay. Waxaa laleeyahay dadku nambare kala duwan oo dhimashada iyo dhaawaca ayay tilmaamayaan, laakiin anagu ma xaqiijin karra lambaradaas hadda sida weyn loo sheegayo ama loo tilmaamayo inuu yahay. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in Bulxaartaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo saacado socday oo gurmadyo ay kala dalbadeen labada dhinac oo haddii technica ay ka qayb qaadatay oo aad u ballaadhay. Waxaa la tilmaamaya dagaalkani in laga maqlahayay dhanka xadka Jabuuti ay la wadaagaan gobolka Salal ay la wadaagaan in laga maqlahayay, sidoo kalena dhaawacyada culcuslaa dhanka Jabuuti loo gudbinayay. Haddii ay hawshu sii khadhaadhaato oo qoladan gobolka maxaan ku dhahay Salal ay dhahaan xaaladdu nimanyaha way nagu culus tahay, waxaan u baahannahay kaalmo toos ahoo in ma garanaysaa ciidan in ama kuwa dharka bedesha ha noqdeen ama kuway doonaanba ha noqdaane, ciidan baan yaa u baahannahay ma garanaysaa nagala qayb qaata dagaalka.
loo soo diro,
Hadday soo dhahaan, waxay aad iyo aad ugu eg tahay in ma garanaysaa dharka laga bedeliyaa iyo si kale usoo galiyaaba in ciidanka dalkaasi Jabuuti ay xoogow loo diro si ay ma garanaysaa cadaadis u saaraan qolada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka isbahaysanaya. Marka horta xaaladda deegaankaasi ma degana, waxaana Cadaaniyo barnaamijkana sii kicinaya maamulka Somaliland oo garabsanaya Etoobiya, Etoobiya oo garabsanaysa Imaaraadka, Imaaraadka oo garabsanaya koofiyad yarta. Waxaasoo dhan baa isku xidhan, waa connection dheer oo barbara lagula dagaalamayo dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayo, barbara waxaa lagula dagaalamayaa Jabuuti baa lagula dagaalamayaa, barbara midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagula dagaalamaya. Marka qorshahani waa qorshe in badan lasoo dhiraandhirinayay, wuuna socdaa, laakiin bal cidda ay guusha raaci doonto iyo meesha wax ku dambayn doonaan ayaan ogaan doonaa haddii uusan Ilaahay nasir kala keenin, laakiin xaaladdu halkaasi hadda maraysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Waxaa la sheegay ciidamada Jabuuti gebi ahaanba inay diyaar garoobayaan. Faragodow, adigu waxaabad lahayd iminka in dharka laga soo bedela laga yaabo. Waxaaba laleeyahay dagaalku weji kale uu yeelan karaa, oo haddii ay Somaliland dagaalka si toosa ugu jirto, beesha Ciisana ay xasuuqayaan ciidanka Somaliland, gebi ahaanba Jabuuti iyadoon waxba xeerinaynin way soo geli doonaan ciidamadeedu, ayna iska celin doonaan ciidanka Somaliland ee beesha Ciise soo weerartay. Ma la isdhihi karaa markaas dagaalku wuxuu isu bedeli doonaa Jabuuti iyo Somaliland gebi ahaana labadan bilood wuu ka ballaaran doonaa arrintu?
Wallahi horta lama saadaalin karo, hadda evidence caddayna looma hayo in ciidanka dalka Jabuuti ay toos usoo geli doonaan, laakiin ciidan fara badan ayaa xadka ay la wadaagaan gobolka Salal iyo Awdal iyo deegaanadaas ay la wadaagaan ciidan fara badan baa la keenay. Ciidankaasina kolley wuu ka taageeri doonaa dhanka maxaan ku dhahayey sanada military, wuu ka taageeri doonaa dhanka caafimaadka, wuu ka taageeri doonaa laana way isleeyihiinba. Wuxuu kaloo ka taageeri doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka wardoonka iyo dhanka qorshaha iyo dhanka maxaan ku dhahay xogta, maadaama Jabuuti ay dowlad tahay wax walbaba horta uu ka taageeri doonaa. Marka muhiimadduna waxa weeye in qoladan maamulka Somaliland iyo qorshaha ay ka wadaan ee guraacaan ee deegaanada ka wadaan in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Jabuuti ay indhaha si weyn uga hayso, ayna si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda iyo dabargoynta lagu hayo beelweynta Ciise ee la doonayo in gebi ahaanba gobolka Sela laga tirtiro oo laga qabsado, kadibna maxaan ku dhahaye la keeno Etoobiyaan iyo dad aan magaranaysaa meesha u qalmin iyo dad magaranaysaa qorshayaal guracan gebi ahaanba doonaya Inay ka sameeyaan gobolkaasi. Marka wax badan baa la karkarinayaa. Somaliland ciidan fara badan bay kusii taabulaysaa. Waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii kasoo kordha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodo. Waxaa la sheegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu arkay dhinacaas iyo gobolka Salal iyagoo ku sugan, ciidamadaasna aad ay u tira badnaayeen oo ay gawaarida ciidanka xoogga dalka wateen. Ma la is dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hirgeliyey qorshihiisii ahaa inuu halkaas maamul ka samayn doono, gebi ahaanna uu beelaha garab siin doono, uu maxay ahayd ciidamo aad u tira badan u keeni doono?
Wallahi horta waxaan warbaahin aan lagu kalsoonaan karin warkooda ayaa sheegay, lamana xaqiijin karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa dadka deegaankaasi, waa gobolka Goboland ama deegaanka Goboland ama stateka Goboland loo bixiyey iyo Awdal State, dad ka soo jeeda, si loo dhaho dadkii deegaanka waxaan doonayo oo aan doonaynin Somalilandnimada, waxaan barnaamijka Somalilanderka aan doonaynin, ayaa laga yaabaa inay taageerto. Laakiin ciidamo dowladeed oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo calaamadii leh, aniga waxaan leeyahay waa un kabadbadinta kulley dhanka saxaafadda iyo maamulka Somaliland oo iyagu ku beerlaxawsanaya koofiyad yarti iyo cidda ay xidhiirka la leeyihiin iyo Etoobiya ku beerlaxawsanayse. Wax ciidana oo dowladda federaalka ay leedahay oo ama Jabuuti taga ama xagga ka soo gelaya midna ma jiraan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa jira maleeshiyaad Awdal State ama maleeshiyaad kaloo beelweynta Ciise oo kasoo jeeda Goboland oo kasoo horjeeda, maxaan ku dhahay, barnaamijka iyo mashruuca maamulka Somaliland ay doonayaan, oo ayagu doonayo Soomaali weyn iyo Soomaalinimo doonaya, haddii la yidhaahdo bay dowladdu ama dhaqaale ku taageertay ama hub ku taageertay haddii la yidhaahdo oo Jabuuti loo soo mariyey, waa macquul wey. Laakiin ciidan dowladda federaalka Soomaaliya uu leeyahay oo Jabuuti kasoo gelaya ama halkaasi tegayaa ma jirto, mana ayna tegin. Waana qorsho sidaan isleeyahay anigu unda laga badbadiyey, wax ka jiraa ma jirto. Kulley anigu wax fadhansa iyo wax caddeena midna uma hayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Golaha mustaqbalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh gobol nabadeed u dhigay maalmihii u dambeysay oon ogeyn, waxayna sheegeen maanta inay golihii nabadda aqbaleen oo iman doonaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Ma is leedahay, Faragodow, meeshaas isfahan ballaaran baa ka dhici doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimankaas mucaaradka oo maalmihii u dambeysay go'doon ahaa baa la sheegay inay diyaar u yihiin, halka ay Axmed Madoobiya ka mid yihiin Siciid Deni oo la sheegay iyaguna inay ciidamo aad u tiro badan la iman doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabsanaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatooyin u geyso, halkaa xabsi ku mutaystaan, iyadoo aynu ognahay inay goonigoosad ahaayeen sanadihii u dambeysayba oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka ahayn? Adu fikir ahaan maxaad ka qabtaa? Meeshaas isfahan baa ka dhici doona ma is leedahay, mise ma is leedahay meeshaa isfahan waa aad u ballaaran baa ka dhici doona oo sidii ay hadda ka hor ba ahaydan bay kusii socon doontaa hawsha?
Walla horta Cadaaniyow, barnaamijkani waa gacan uur ku jirta wey. Waa gacan hee uur ku jirta wey. Marka shirkaasi qoladan mucaaradku iyagu qorshahay ku dadaalayaan waa in bisha May 15-keeda ayna dhaafin doorashadii iyo qorshihii dowladdu ay qabato oo teendhadii dib loogu noqdo oo weji cusub la doorto. Qorshe noocaasay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa muddo kororsi iyo inuu qorshaha, ma garanaysaa, Uu ballaarsado.
U ballaarsado.
Horta arrimahan aad moodo in la isku fahmaynin waa qorshahaas wey. Laakiin Soomaalidu ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto ama qoladan kale samata bixinta iyo waxyaabaha mucaaradka la baxaya ha noqdaan, Soomaaliya marxaladda ay marayso waa marxaladii ugu qallafsanayd wey. Waayo nimankan koofiyad yartu meelay galeen oo nabada lama arkin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay sidaa u kala qaybsan yihiin oo mucaarad iyo muxaafid loo kala qaybsan yahay, koofiyad yartiina ay kusoo maqan tahay, waxaan isleeyahay Ilaahay kama dhigo, laakiin hadday Soomaalidu caqli la iman weydo meel fog baa laga raadinaya. Shirkan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ka socda, shirkan hadda ka socda ama Muqdisho ka bilaabmi doonana, shirkaasi wuxuu noqon doonaa shir uun kolley inuu khayr ka soo baxaan rajaynaynaa. Laakiin waxaan isleenahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Shir maya, waa laga yaabaa inuu guulaysto oo wuxuu laisku fahmay waa suuragal, inaan wax laisku fahminna waa suuragal, laakiin kolley qorshaha socda, qorshahana kama hordhacayno.
Shir guulaysta ma noqon doono?
Laakiin waxa weeyaan si weyn baa lasu buunsha bixinaya, si weyn baana loo karkarinaya shirkaasi. Bal waxa kasoo kordhana waan ogaan doonaa, laakiin darafyadu xaqiiq aad bay iyo aad bay u kala fog yihiin, Cadami.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordha halkan aynu kusoo gudbinaynaa. Beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland oo isku fara saaray dhinacaas iyo Buulaxaar, wixii dagaalkooda kasoo kordha, iyo Jabuuti oo la sheegay inay kusoo biiri doonto dagaalka saacadaha soo socda, iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaa ku sugan la sheegay wixii kasoo xaqiiqoobaba, barnaamijyadeena dambaad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay amaana Allah.